Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka qayb galay munaasabad xilka lagula wareejinayay maamulka cusub ee degmada Afgooye. Xasan Salaad Saxafi ayaa warkan Afgooye Somali Cable kaga soo diray.
Munaasabadani ayaa waxa ay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen mas'uuliyiintii hore ee maamulka degmada Afgoye iyo mas'uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidanka booliiska degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyo xoghayihii hore ee maamulka degmada Afgoye Cumar Farey ayaa waxa ay xilalkii ay hayeen ay ku kala wareejiyeen gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Afgoye Mudane Ibraahim Cumar Qaasim iyo weliba xoghayaha degmada Afgoye Maxamed Jamiil. Waxa ayna halkaasi ka jeediyeen hadal ay ku cabirayeen dareenkooda ku aadan xil wareejinta maanta.
Tiimbaraha degmada waxaan ku wareejin doonaa Ibraahim Cumar Qaasim. Tiimbaraha degmada Afgooye oo run ahaantii ani hore aan lagu wareejinin oo aan soo samaystay. Tiimbarahan aada u jeedaan waa midkaiga cilidoobay inta shaqada aan ku jiray. Waxaan soo sameeyey tiimbara cusub, waa isla kiile. Marka waa ammaanadii aan u hayay shacabka reer Afgooye.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan haddii Alla waa ku royahay beddel dhaco. Dowladnimo waa qoro isku dhiib. Qofaa aad joogto maalin, maalinka kale qof kalaa joogayso, qof ku daahaysa ma jirto. Haddii Alla waa ku royahay, waxaan aada ugu faraxsanahay bedelaadda nala bedelay oo nagula bedelay igaartaydii, sidii mataqaanaa saaxiibyaalkay igaartaydina ah lagu bedelana aadaan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Afgoye Ibraahim Cumar Qaasim iyo xoghayaha maamulka degmada Afgoye Maxamed Jamiil oo ah shakhsiyaad dhalinyaro ah ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay wax badan ka bedeli doonaan maamulka, habka uu u shaqeeyo maamulka degmada Afgoye, ayna wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmada Afgoye.
Wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa inta marti sharaf iyo maamul ah oo joogto. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyahaygii hore oo xilka igu wareejiyey, si ugu sharafta badan iguna wareejiyey, oo shahaado sharafna ka bixiya halkaas oo aa wada jeedaan. Maxaan u malaynayaa ninka meesha inuu noqday inta xil wareejin soo dhacaysay oo maxay dhahayaan shahaado sharaf horey inaysan u bixin, oo marka ugu horreysay oo bixiy inuu noqday. Taas asiga ayaan ugu mahad celinayaa. Midda kalena, insha Allah, dhammaan dhallinyarta, haweenka, inta degmada maxay dhahayaan maamulkeeda kala duwan, sida ugu wanaagsan inaan ula shaqayn doono oo aanna taaganahay mar walba cabashooyinka iyo waxa daruufaha danta guud ay noo sheegaan aan wax badan ugu qaban doono, annagoo wax walbana u kaashanayno gudoomiyahayna gobolka Shabeellada Hoose.
Xogaayihii hore degmada, gudoomiyaha cusub saaxiibkay Ibraahim, waxaan ku faraxsanahay inaan ahayn qof hadda imaaday degmada. Waxaa ka shaqayn jiray aabbahay loo naxariistee, nin degmada xoogaa lahaan ahay. Waxaan la shaqeyn doonaa odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxaan hortiiska ballanqaadaya inaan la shaqeyn doono odayaasha deegaankana. Waxaan nii sheegayaa inaan niila shaqeyn doono. Hadalkiina waa dhegeysanay, caqabadaha badan hortaagan degmadan inaan xaqiibtiri doono aniga iyo guddoomiyaha cusub, si wanaagsan isla shaqeyn doono insha Allah billahi.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu kula dardaarmay mas'uuliyiinta xilalka la wareegay in ay wax badan ka qabtaan xaaladaha ka taagan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Anigoo u socda inaan adeeg dowli gaarsiiyo degmo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, saddex wiiloo staafkaygaa ku dhintay, waa isla bishii hadda gudaheeda. Saaxiibkaygoo dadkii iigu dhowaa, waad xasuusataan, bishaan gudaheeda ayaa halkan lagu dilay, waad aragteen oo ku geeriyooday. Waxaas oo dhan macnay ku fadhiyaan. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la rabaa inay maskaxdooda dib u shaqayso. 30 sano waxaad soo burburinaysay, cid 3 sano ku dhisaysa ma jirto. Maxaa laga rabaa marka? Aniga dardaaranka iguu yahay, eedda maamulkii hore, maamulka hadda imaanay iyo intaas way ka weyn tahay. Annaga waxaan ugu dhacay musiibo rabbaani ah ku habsatay dalkeena oo dhan.
Waxaa la rabaa marka inuu fikirkeena ka sareeyo waxaan ka hadlay.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgoye.